Maanta oo Sabti ah waxaa magaalada Tehraan ka bilowday munaasabadda aaska qaran loogu sameynayo seynisyahanada iyo saraakiishii muhiimka ahayd ee ku dhintay dagaalkii 12-ka maalin, gaar ahaan maalintii ugu horreysay ee 13-ka Juun. Inta badan saraakiisha iyo seynisyahanadan waxaa la rumaysan yahay inaysan ku dhiman gantaallo si toosa ugu tagay halkii ay ku sugnaayeen, balse weeraro u muuqanaya in gudaha laga diyaariyey ayay dhammaantood ay ku dhinteen, sida diyaarada daroonisa. Xitaa qaarkood waxaa soo baxaya in guryahoodii qaraxyo loogu xiray sariirtii ay deganaayeen, taasoo ka dhigan in sirdoonka Iiraan aysan helin macluumaadyo badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa gudaha Iiraan ka soconayay. Xalay waxay warbaahinta Iiraan ay baahisay muuqaalada saraakiishii geeriyooday badankood oo la kulmay hogaamiyaha dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa ka mid ahaa Saalimi, Xaajizaada, Kazimi iyo saraakiil dhowra. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay markii ugu horreysay muuqaalka Jenaraal Xaaji Maxamed Siciid Cisaadi, oo Xaaji Ramadaan loo yaqaano, oo ahaa taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan qeybta u qaabilsan Falastiiniyiinta. Isaga iyo Ayatullaahi Khamenei oo kulmaya ayaa markii ugu horreysay marka sawirkiisa la baahiyey. Sawirada iyo muuqaalada la baahiyey waxaa ka mid ahaa Dr Farayduun Cabaasi, oo ahaa seynisyahan hubka nucleer-ka ah, sidoo kalena mar soo noqday madaxii hay-adda atomikada ee dowladda Iiraan, isaga oo waxyaabo badan u sharaxaya Ayatullaahi Khamenei. Muuqaalo kale ayaa lasoo bandhigay oo muujinaya saraakiishii ku geeriyootay iska horimaadkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Inta ugu badanna bartamaha magaalada Tehraan ayaa sawiradooda lagu dhajiyey maanta. Marka halkaas ayaa aas loogu samaynayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu ka hadlay hadallada maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxaya madaxweynaha dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump, wuxuuna si cad u sheegay haddii Trump uu doonayo in Iiraan uu heshiis la galo inuu ka fogaado hadallada qaar ee uu adeegsanayo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hanjabaadaha ka imaanaya Madaxweyne Trump ee ah mar kale inuu duqayn doono gudaha dalkaasi Iiraan inay yihiin hadallo u baahan inuu ka fiirsado Madaxweyne Trump. Maalintii shalay Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyey inay weerari doonaan gudaha dalkaasi Iiraan haddii Iiraan ay dib ay u bilowdo tayeenta uraniumta, waxaana uu shaaciyey inuu joojiyo tallaabooyin looga dan lahaa in lagu khafiifiyo cunaqabatayn saaran xukuumadda Tehraan, kadib markii hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan uu ku dhawaaqay guusha dalkiisa ee iskahorimaadkii Israa'iil uu ka gaaray. Madaxweyne Trump marka maalmihii ugu dambeeyey waad ka warhayseen inuu markasta uu afka kala qaadaba inuu Tehraan iyo barnaamijka uraniumta iyo waan guulaysanay iyo waxyaabaa lamidka. Dood baa ilan gudihiisii ka socota oo warbaahintii ayaa ku kacsan. Xitaa wuxuu beeniyey in 30 milyan ku dhowaad dowladda Iiraan, 30 bilyan aan idhaahday, ay dowladda Iiraan sii doonaan oo dowladaha Khaliijka laga soo qaadi doono. Warkaas waxba kama jiraan buu yidhi. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi haddii uu doonayo inuu nala heshiiyo waa inuu ka fogaadaa hadallada xanafta leh ee inta badan Iiraan uu ku weerarayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shalay sheegay inaanu rumaysnayn in xukuumadda Tehraan ay dib ugu laaban doonto barnaamijka nucleerka waqti dhow, islamarkaana uu ka walaacsan yahay jiritaanka goobo qarsoodi ah oo suuragal ay tahay inay Iiraan ku diyaarinayso barnaamijkeeda nucleerka. Jawaabta dowladda Iiraan ee Trump iyo in Aayatullaahi Khamenei uu si adag ula hadlay Madaxweyne Trump waa waxyaabaha ka caraysiinayey, maadaama Khamenei uu sheegay inaan la cabsigelin karin, marnaba aysan isdhiibi doonin, hadalladaasina ay yihiin kuwo kaliya la doonayo in lagu sii jeediyo aragtida dadweynaha Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay maanta inay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo sideed agab oo internetka Starlink loo yaqaano, agabkaasoo la sheegay in loo isticmaalayay dhaqdhaqaaqa hay-adaha sirdoonka ee Muusaad ay ka sameynayeen ee gudaha dalkaasi Iiraan. Agabkan ayaa inta badan waxay sheegtay dowladda Iiraan inay ku qabteen dhanka koonfureed ee dalkaasi Iiraan kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Iyadoo maanta aas loo sameynayo mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Iiraan ay samaysay bandhig weyn, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gantaalada nooca balastiiga ah, gantaaladaas oo la dul saaray sawirka saraakiishii iyo saynisyahanadii Iiraaniyiinta ee noloshooda ku waayey iskahorimaadkii u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Fariin noocee ah ayay dirayaan bay kula tahay marka Iiraaniyiinta maanta, mar haddii ay sidaan ay sameeyeen oo gacanta ay ku dhigeen xubnaha sirdoonka agabkii ay isticmaalayeen, gantaaladana la duldhigay? Maanta warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gudaha magaalada Gaza. Iska hor imaad ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay dhinaca iyo Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Iska hor imaadkaas oo markii ugu horreysa la sheegay inuu u dhexeeyo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta xubno ka tirsan iyo mid ka mid a qabaa'ilaadka dega koonfurta magaalada Gaza.
Macluumaadkan waa markii ugu horreysay oo xogo laga helayo, waxaana baahinaya qaar ka mid ah warbaahinta. Waxaana warka uu sheegayaa in iskahorimaadka uu ka dhacay agagaarka cisbitaalka Naasir ee koonfurta magaalada Gaza. Waxaan rabaa marka, haddii sheekadani ay dhab tahay, saddexda dhibaato ay leedahayna waa dul istaagi doonaa, laakiin aan kula wadaago sida wararka ama warbaahinta ay wax u qorayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxay daabacayaan marka iska horimaadkan inuu dhex maray cutub ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, cutubkaas oo la yidhaahdo cutubka Sahmin, oo loogu talagalay inay ka hortagaan dadka dhaca u geysanaya gargaarka dadka shacabka ay leeyihiin, iyo qabaa'ilka la sheegay inay ku xoogan yihiin koonfurta magaalada Gaza oo Barbaakh la yidhaahdo, inkastoo qabaa'il kalena lagu warramayo in iskahorimaadka qayb uu ka ahaa. Sidey wax u dhaceen marka? Waxay leeyihiin xubno ka tirsan guutadaasi oo xoogaga u qaabilsan la dagaalanka dadka musuq maasuqa u geysta gargaarka ama dhaca ayaa waxay isqabteen xubnaha qoyskani ama qabaa'ilkani ka tirsan. Kadib markay isku dhaceenna, xaaladdu way adkaatay. Xubnihii Xamaas ka tirsanaa waxay u carareen dhanka iyo cisbitaalka Naasir oo koonfurta magaalada Gaza ku yaala, halkaas oo iska horimaad kale uu ka dhacay. Waxaana halkaasi lagu gubay qaar ka mida gawaaridii ay lahaayeen cutubka xoogaga iskacaabinta ka tirsan. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixinta ee warbaahinta daabacday. Sheekadan marka saddex dhibaato ayay yeelanaysaa haddii ay run tahay. Waa tan koowaade, dhibaatada yeelanaysa waxay tahay dagaal sukeeye oo ah in qabaa'ilkii hubka loo geliyey gacantooda, oo arrintan ay ka shaqeeyeen Israa'iiliyiinta. Tusaale aan kula wadaago: 23 maalin ilaa 25 maalin ka hor, qabaa'ilkan ee lagu magacaabo Barbaakh ayaa waxaa la arkay iyada oo ay hub haystaan, islamarkaana ay sheegeen inay iyaga difaaci doonaan gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, taasi oo ka dhigan si dadban in qabaa'ilkani loo hubeeyey. Sidoo kale waxaa jira xubno la sheegay in ay isku reer ay yihiin ninka Yaasir Abushabaab lagu magacaabo, kaasoo hogaaminaya koox ka soo horjeeda xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo si weyn u caawisay Israa'iil. Markii qabaa'ilkan hubkii uu gacanta u galay, sheekada dhinaca kale ayay noqotay, waxaana suuragala baa la leeyahay in ay iska horimaad la galaan xoogaga iskacaabinta, qorshahana uu ahaa mid ay Israa'iiliyiinta ay ka shaqeeyeen. Dhibaatada koowaad ay leedahay marka in qabaa'ilaadka gacanta loo geliyo waxay tahay, xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, sheekadu waxay isku bedeli doontaa dagaal sukeeye oo dhex mari karaya qaybaha kala duwan ee qabaa'ilka magaalada. Inkastoo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay aada ugu xoogan yihiin, haddana caqabad ayay xoogagu ku noqon doontaa in qabaa'ilaadkii lagu hubeeyey marka horena iyaga ay ilaalin jireen. Arrinta labaad ee sheekadan ku hoos jirta ee dhibaatada leh waxay tahay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, sidii ay Israa'iiliyiintaba ku eedeynayeen, mar kale la doonayo in loo saariyo eedda ah marka ay dhibaato ay geystaan waxa ay ku cararaan ama ay joogaan cisbitaalada, si loo bannaysta mar kale dhibaatada loo geystay xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Gaza, iyadoo cisbitaalkan iyo agaarkiisa dhowr jeer diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, iyagoo ku marmarsiyoonaya in xoogaga iskacaabinta ay halkan ay ku sugan yihiin. Arrinta saddexaad ee ugu daranna waxay tahay marka in qabaa'ilaadka hubaysan ay suuragal ay tahay berri inay iyaga iska hor yimaadaan oo ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Gaza. Warbaahintada Conflict oo Turkiga laga leeyahay ayaa baahisay marka macluumaadka iska horimaadkii xalay, iyadoo dhawaaqa rasaasta la maqlayo, iska horimaadkaas oo la sheegay in xoogaga iska caabinta iyo qabaa'ilkan uu dhexeeyey. Sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil waxaad moodaa inay ka shaqaynaysa marka dadka magaalada ku nool sidii loo hubayn lahaa oo laysaga horkeeni lahaa, basaasiin badan loo qori lahaa, kuwaasoo caqabad ku noqda xoogaga iska caabinta. Laakiin dhinaca kale, xoogaga muuqaala ay soo bandhigeen ayaan arkayay oo kooxdan qaabilsan ka hortaga dadka dhibaatada u geysta dadka shacabka ah, sidoo kalena gargaarka xada, inay soo qabteen qaarkood oo xitaa lugaha iyo gacmaha ay ka jijibiyeen. Marka waa muuqaalo aan indhaha loo dhamayn karin oo aad u caloolxumo badan, laakiin dadkii la sheegay inay dhaca geysteen ayaa dhibaatadaasi lagu samaynaya. Marka xoogagu hadda waxay ku jiraan saddex aag ayay ka dagaalamayaan. Waa inay mar la dagaalamayaan kooxdii uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Abushabaab, waa inay la dagaalamayaan ciidamada Israa'iil oo taageero ka helaya dowladaha reer galbeedka oo idil, iyo inay la dagaalamayaan kooxda xatooyada iyo dhibaatada ee ka geysanaysa gudaha magaalada Gaza. Arrinta kaleo hadda kusoo korodhayna waxay tahay inay qeybtii maamulka magaalada ay ka shaqaynayaan sidii loo ogaan lahaa dadkii kaniiniyada kusoo daray gargaarka la siinaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, taasoo haddana dagaal kale uga baahan xoogaga iska caabinta ee Xamaas.
Madaxweyne Trump wuxuu iclaamiyey in toddobaadka soo socda heshiis la gaari doono, laakiin dhanka kale markaad eegto, lama diiwaan gelin ilaa iminka wax wada hadal oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta ah ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Tani miyaa la dhihi karayaa waa cadaadis Netanyahu la saarayo si isagana looga khafiifiyo cadaadiska gudaha iyo dibadda ee saaran, si gaar ahaaneed maxkamadaynta isaga ku soconaysa? Dhinaca kale, shacabka magaalada Gaza ayaa sheegay maanta inay heleen wicitaano kaga yimid dhanka iyo Israa'iil iyo fariimo mobaylka loogu soo diray, iyadoo dadka laga dalbaday inay isaga barakacaan xerada Almawaasi lagu magacaabo oo dhanka Khanyoonisa, halkaasoo lagu tilmaamay inay tahay aag khatar ah, kadib markii xogaga iskacaabinta, gaar ahaan Islamic Jihaad, ee gantaale halkan ay ka tuureen oo lagu weeraray gudaha deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Dhinaca kale, xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay baahiyeen muuqaal muujinaya howlgal ay maalintii shalay oo Jimco ahayd ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana koonfurta Khanyonis, iyadoo muuqaalka ay kasoo muuqanayaan xubno xoogaga ka tirsan oo miinooyin dhulka ku aasaya, kadibna qarxinaya miinadaasi, kadib markii gawaarida ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada injineerada, markii halkaas ay soo mareen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la arkaya xitaa oo dhaawacyada halkaasi ka daabulaya. Xogaga muuqaalada kale ay soo bandhigeen waxay muujinayaan iyagoo hoobiyaal ku garaacaya fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca iyo Khanyonis. Howlgalkii Dhagaxii Daa'uud ayay ugu magacdareen howlgalkan oo laga fuliyey dhanka Khanyonis. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, qaraxyo ayaa maanta laga maqlay deegaanka ama xaafadda Beeru Sabca, waxyar uun kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen gantaal halkaas ay ku weerareen. Wararka soo baxay ayaa sheegaya gantaalkaasi in nidaam difaaceedkii uu ka qaylisiiyey, inkastoo uu ka baxsaday, haddana goobta uu ku dhacay macluumaad lagama hayo. Badda Dhimatay, saxaraha Naqab iyo koonfurta Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah ayaa mar qura seeriga digniinta isqabsaday. Dadkiina way naxeen mar kale, maadaama ay maalmo cabsi ay ku jireen oo dhanka iyo Iiraan gantaalle ay kaga imaanayeen. Laakiin Xuutiyiinta ayaa maanta oo Sabtiga halkaasi weeraray. Faahfaahin dheeraadana ilaa iminka Xuutiyiinta ma aanay ka soo saarin howlgalkii ay maanta ay fuliyeen. Iiraan waxaa lagu waramaya ku dhowaad 60 saraakiil, xubno saynisyahano ah iyo dad shacab oo kaga dhinta maanta inay aas qaran ay u sameynayaan. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu beeniyey warbixin wargeyska Haaretz uu daabacay oo ahayd in ay Israa'iiliyiinta qirteen in amar ka yimid Talaabiib uu sabab u ahaa inay beegsadaan goobaha ay dadka shacabka isugu imaanayaan marka gargaarka la qaybinayo. Tanina waxaa kasoo horjeesta marka ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaanay ku tilmaameen inay tahay warbixin been abuura oo wargeyska Haaretz uu daabacay. Wararka kale haddii aan eegno, tirada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah ee waxyeelada kala duwan ay soo gaartay tan iyo 7dii Oktoobar, waxaa wargeyska Haaretz uu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 100,000 oo shacab Falastiiniyiin ah. Wargeyska wuxuu leeyahay 100-kaa kunba waa dad lagu dilay gudaha magaalada Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayaan goobaha shacabka isugu imaanayaan. Wadarta guudna waxay gaaraysaa 100,000 oo Falastiiniyiin ah, waana tiradii dhimashadii ugu badnayd ee qarnigan 21aad, sida wargeyska Haaretz uu baahiyey maanta. Dhinaca kalena, wargeyska Haaretz ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in Jarmalka uu digniin u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi: "Annaga ma doonayno inaan xeerarka caalamiga ah ee aan jibinno, sidaa daraaddeed waa inaad ka fogaataa inaad timaado gudaha dalka Jarmalka." Bisha Juulaay ayaa la filayaa Netanyahu inuu mar kale booqasho uu ku tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu kula kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale haddii aan soo koobo, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa u mahadceliyey dowladda Qatar, wuxuuna kaga mahadceliyey dowrka ay ku lahayd in la dhexdhexaadiyo dalalka Ruwanda iyo sidoo kale Democratic Republic of Congo, kadib markay shalay heshiis ay kala saxiixdeen. Heshiiskan oo dowladaha Qatar iyo Maraykanka ay si weyn ay kaga shaqeeyeen, laguna soo gabagabeeyey khilaafkii 30 sano jirka ahaa ee u dhexeeya labadaani dowladood. Wuxuu sheegay in Midowda Afrika ee iyagana dadaal badan ay bixiyeen, laakiin dowladda Qatar ay ahayd dowladda ka shaqaysay in heshiiskan la gaaro. Maxay dowladda Qatar ka faa'idi kartaa bay kula tahay, iyadoo Kongo la ogyahay inay macdan badan ay dhex taallo? Dhinaca kale, dowladaha Algeria iyo Masar ayaa lagu waramayaa in ay dalbadeen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha uu soo saaray, si gaar ahaaneed nooca J-35 ee la yidhaahdo. Shiinaha ayaa wuxuu u muuqanayaa inuu helayo dalabaadkii ugu badnaa ee qalabkiisa dhanka hawada wixii ka dambeeyey dagaalkii bishii May dhex maray Bakistan iyo Indiya, oo diyaaradaha dagaalka halkaasi ay magac weyn ka sameeyeen, gaar ahaan kuwa dowladda Shiinaha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.